Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax lala beegsaday gaari ay saarnaayeen howlwadeyne ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Qarax oo ka dhacay deegaanka Karisbaali ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dhammaan shaqaalihii saarnaa gaariga, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo lix ruux. War saxaafadeed ka soo baxay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa lagu sheegay sida tan: Abaar 5tii galabnimo ee maanta ayaa lix qof oo ka tirsan shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaa lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Karisbaaley oo dhaca duleedka Muqdisho. Qaraxa oo aada u xooganaa ahaana miinada nooca dhulka lagu aasay ayaa haleelay gaari ay wateen shaqaalaha shirkadda xilli ay ka baxeen xarunta shirkadda ee deegaanka Karisbaaley kuna sii jeedeen xarunta Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha oo ah halkii ay ka howlgeli jireen. Xubnaha magacyada ee shaqaalaha ah ee ku geeriyooday qaraxa islamarkaana ka tirsanaa shaqaalaha Hormuud ayaa waxaana lagu kala sheegay: 1, Xuseen Macalin Cabdi Wehliye; 2, Maxamed Cabdulle Wardheere; 3, Maxamed Axmed Wehliye Gabaxey; 4, Cabdikariim Cusmaan Cabdi; 5, Cabdinaasir Axmed Maxamuud; 6, Cabdifataax Nuure Cabdi Fiidow. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, balse wuxuu imaanayaa xilli 19-kii bishii lasoo dhaafay qarax lagu burburiyey laanta Hormuud ee aaga Daala ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana jiray qaraxyo kale oo Muqdisho iyo meelo kala baxsan xarumaha iyo shaqaalaha Hormuud lagula egtay, kuwaasoo dhimashiya dhaawac iyo burbur hantideed buu u geystay.
Maadaama ay mootooyinka dadka qaateen, annaga waxaan qaadna maba jiraanba. Waxaan qaadnaa dadka lacagta jeexjeexan wata ayaan qaadnaa annaga, 4000 dadka wato ayaan qaadnaa. Dadka doolarka wato waxay qaataan mootooyinka ayay qaataan.
Waxaa jiro ereyo caan baxay oo ay si aada u isticmaalaan gaadiidka caasida laguna yaqaano. Ereyadaasi oo ay ka mid ahaayeen jag iskudhaha, isku sigta, qabse xaggaa lagudegaa iyo coday iyo kuwo kale oo ay aad ugu xeel dheeraayeen marka la eego kirishbooyada raraya gaadiidkan iyo darawaladuba.
Taajir iyo faqiira raaci jireen hadda, laakiin dadka saboolka ayaana raaca oo dambiilaha wato, qof kaloona raacda malahan.
Gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka mar waxa uu ahaa kuwii loogu isticmaalka badnaa caasimadda, balse waxa uu hadda u muuqdaa mid sii dabargo'aya marka loo eego sida maanta uu shaqeeyo iyo sida muddo ka hor uu ahaa.
Halkani waa busteejada Xamarweyne oo aanu maanta tagnay si aan ugu kurgalno isbeddelkan lagu baraarugsanayn ee ka jira halkan oo mar ahayd madal kulmiso dad u socdo goobo kala duwan balse wada raaca hal gaari. Gaadiidka dadweynuhu waxa ay ahaayeen kuwa qaada dad marka la eego kan danyarta ah iyo weliba midka ladan, balse hadda waxay u muuqdaan kuwo ka sii dabargo'aya suuqa. Si aan arrintaasi ugu kuurgalno ayaannu la kulannay qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha, innaga oo wax ka weydiinay sida suuqa maanta uu yahay iyo sida sannado ka hor uu ahaa. Darawallada aan la kulannay iyo dadka raaci jiray gaadiidka dadweynuhuba waxay inoo sheegayaan in sida hadda wax ay ku socdaan haddii ay ku sii socdaan inay u muuqato in gebi ahaanba suuqa uu ka dabargo'ayo gaadiidka beelka loo yaqaano ee caasida iyo homeeda ay Soomaalidu u taqaano, kaasi oo sannado ka hor ahaa mid dadka ugu badan ee caasimaddu ay aad u jeclaayeen raacisiisu, balse hadda ah mid si aad iyo aad kaga sii dabargo'ayo suuqyada.
Sanca Jardiinka, Saybiyaana, Banaadir ayaa baarta loo rari jiray. Hadda Maanibolio ilaa Jardiinka ayay baabuurta ku egyihiin, baabuurta ka shaqayso Maanibolio oo maadaama uu jidka xiran yahay. Intana mataqaanaa Kaaraan ilaa Xamarweyne wuu isku furan yahay. Gaadiidka waxaa ka saara mootooyin ayaa ka saareen. Marka maadaama ay mootooyinka dadka qaateen, annaga waxaan qaadna maba jiraanba. Waxaan qaadnaa dadka lacagta jeexjeexan wata ayaan qaadnaa annaga, 4000 dadka wato ayaan qaadnaa, dadkaas ayaan qaadnaa. Dadka doolarka wato waxay qaataan mootooyinka ayay qaataan. Marka dadka lacagta jeexjeexan wato, 4000 jeexjeexan wata ayaan kaliya ayaan qaadnaa. Wax lacaga hadda kuma hayno. Mataqaanaa wuu isbeddel weynaa ku yimid caasiyo, caasida isbeddel weynaa ku yimid marka maadaama ay mooto la wareegtay.
Bulshada haddaan la wadaago, baabuurtan BL-ka horna waa loo raaci jiray, dibna waa loo raaci doonaa. Hase ahaatee waxaad moodaa hadda inay gaabis ku jiro oo ay xoogaa ay dabar go'ayso, taasoo ay ka mid tahay dadka waxay raaci jireen marka hore baabuurtan ay raaci jireen. Hadda waqtigan xaadirka mootaa la raacaa. Dadkana waxay rabaan baabuurtan baabuuraa ka horeysa, baabuur waaweyn ay ahaayeen, baabuurta weyna baabuurtana ka bixisa suuqa. Ayagana hadda marka waxaad moodaa inay mootada ay la wareegaysa shaqadooda.
Oo marka ayagaba ay dabargo-ayan, suuqa ka baxayaan, saasaad moodaa xoogaa. Kala duwanaansha waa jirtaa. Macnaha waxa weeyaan camalka hadda markaas magaalada ka jira kolba siduu u socdo, bareesada socoto unbay la socotaa shaqada, maahane wax hadda ka dheeriya ma aha. Wax hadda suuqa ka baxayo u egyihiin sidaa hadda loo fiiriyo. Marka mootooyinka marka waxay keeneen inay qaataan afar qofood iyo soo saar aniga ana waa baxaa. Waxaa weeyaan caasigan wuxuu qaadaa halkan hadda waxay ka bilowday ilaa meesha uu tagaa inta ka dhacle dadka joogow qaadaa. Laakiin mootada waxay qaadaa afarta qofood ay saarantay la ordaysay oo cayimanay qaadaa. Saasay ku kala duwan yihiin. Nacfiyahaan waxaa u fiican BL-ka ayaa dadka u fiican, sababtoo hata wuxuu ugu fiican yahay rakaabka qaadkiisa ayuu ku fiican yahay. Qoftan waa qaadaa, xagguu ku dejiyaa, qoftan waa qaadaa, xagguu ku dejiyaa. Mar kastaba bulshada dhexdeedu ka shaqeeyaa.
Waxaa jiro ereyo caan baxay oo ay si aada u isticmaalaan gaadiidka caasida laguna yaqaano. Ereyadaasi oo ay ka mid ahaayeen jag isku dhaha, isku sigta, qabse xaggaa lagudegaa iyo coday iyo kuwo kale oo ay aad ugu xeel dheeraayeen marka la eego kirishbooyada raraya gaadiidkan iyo darawaladuba. Waxaana ay ahaayeen ereyo lagu odhan jiray qof walba oo mar raacay gaadiidkan beelka.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa falal lidi ku ah ammaanka oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay qayba ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho xilli fiid ahayd, islamarkaana dadku aysan qabin wax dareen ah. Dhacdooyinka lidiga ku ah amniga ee xalay gudaha magaalada Muqdisho qeyba ka mid ah ka dhacay ayaa ciidamada ammaanka waxa ay ku sheegeen qaraxyo ururka Al-Shabaab ay ku soo rideen bacyo, islamarkaana la dhigay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah goobahaasi degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, meel u dhow saldhigga Waaberi, degmada Boondheere iyo degmada Warta Nabadda. Inkastoo khasaaraha uu ahaa mid aad u kooban oo shacab iyo dowladba inta badan ay ka badbaadeen, marka laga reebo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo lasoo warinayo wax hay'adaha ammaanka ay ku sheegeen qarax bac lagu riday in uu saameeyey qoys, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen tiro carruur ah iyo aabbahood oo markii dambe loo sameeyey gurmad deg deg ah. Laakiinse dhacdooyinkan maxaa ugu wacan waqti xaadirkan inay ku soo laabtaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kale ay barbar socdeen dilalka gaargaarka oo ay qaarkood geysanayaan leeyihiin ururka Al-Shabaab iyo kiisas kale oo qaarkood ay ku lug yeesheen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka? Su-aashaas warbaahinta Shabeelle waxa ay hordhigtay Jenaraal Xasan Jaamici oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxa uuna ku sifeeyey in la soo baneeyey furmihii dagaalka ee gobollada dalka, islamarkaana cadaadiskii saarnaa ururka Al-Shabaab uu aad u dibcay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay.
Waxa Muqdisho ka dhacay waxa weeye, waxay ka dhigan tahay in difaacyadii iyo furimihii hore ay soo fududaadeen, in meelaha laga soo geli karo magaalada Muqdisho la helay. Sidaasay ka dhigan tahay. Muqdisho kuma aynan ahayn nabad booliska jooga ee magaalada oo geesaha ka taagtaagan. Muqdisho waxay nabad ku ahayd furimaha dagaalka hore iyo sida loo adkeeyo iyo sida mataqaanaa cadowga loo caburiyo iyo sida loogu diido habeen iyo maalin hurdo ayay nabad ku ahayd Muqdisho. Askar yar yar oo mataqaanaa isheeg oo isgoysyada taagan nabad kuma ahayn keliya. Wallahi niyo arrintaasi uma baahna hadal, uma baahna waxqabaday u baahan tahay. Waa muuqataa. Waxaan leeyahay aniga sida loo fakerayo wax badan laga bedelo, feker rasmiya oo saliimana lala yimaado dalkan wax loogu qabanayo, waxaan afka iyo faruuryaha ka bedelan oo caloosha jirana lala yimaado daacada.
Inkastoo sarkaalkan ka tirsan militariga Soomaaliya uu sheegayo inay ugu wacan tahay amni darrada Muqdisho furimaha dagaalka ee gobollada dalka ay ciidanka kula jireen ururka Al-Shabaab in laga gaabiyey, misna dhinaca kale saraakiisha ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan boliiska iyo nabad sugidda, waxay qabaan fikradda ciidanka inay heegan ku jiraan had iyo gooraalana ka hortagaan falalka lidiga ku ah ammaanka. Dhacdooyinka xalay amni darada ku saabsan Muqdisho oo keliya kuma aysan koobneen ee dhinaca kale deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, guri jiingadda oo halkaasi ku yiilay ayaa mar qura lasoo warinaya inuu markaasi burburay kadib markii qarax xooggan uu halkaa ka dhacay. Waxaana saraakiisha amniga ay ku sheegeen in gurigaasi lagu diyaarinayay qarax, halkaasina ay ku dhinteen ninkii qaraxa diyaarinayey iyo laba ka mid ah carruurtiisa, halka sidoo kale uu dhaawac weyn soo gaaray haweeney lagu sheegay in saygaasi dhintay uu qabay. Intuba waxay hay-adaha ammaanka ku sheegeen in qoyska ay ahaayeen xubno Al-Shabaab ah.